Iyadoo ay muddooyinkii u dambeeyey magaalada Burco si ballaadhan uga horeen raxmaadka Alle, islamarkaasina ay guud ahaanba maasheeyeen deegaanada gobolka Togdheer, ayaa waxaa arrintani barbar socota daadka roobka oo si ballaadhan u fatihiyey magaalada Burco. Waxaana la sheegaya in guud ahaanba burbureen moosaska magaalada Burco ka duwa biyaha, taasoo ay ku guuldareysatay dowladda hoose magaalada Burco inay wax ka qabato daadka xaddaafka ee qaadanaya magaalada Burco markasta uu soo horo roobku, kuwaasi oo sababa inay waddooyinka magaalada Burco qaarkood isu bedelaan togog soconaya xilli roobaadka. Waxaa iyaduna jirta inay daadadkaasi gudaha magaalada Burco iyo suuqyada waaweyn ay ka jeexeen biyo fadhiisino, kuwaasoo si weyn u bedelay bilicda nadaafadda magaalada Burco, islamarkaasina ay dhibaato weyn ku hayaan isu socodka dadka iyo gaadiidka, sidoo kale nadaafadda guud ahaan noolaha kala gedisan ee ku dhaqan magaalada Burco. Waxaana xaafadaha magaalada Burco qaarkood xidhmay waddooyinka isku xidha, kuwaasoo ay buuxiyeen biyo fatihiyey, islamarkaasina ay bedelan tahay midabka urta iyo saaxadda guud ahaan biyahaasi. Waxaana arrintani ku guuldaraystay inay biyahaasi wax ka qabtaan amaba ay awdaan dowladda hoose ee magaalada Burco, iyadoo shaqada ay shacabka u doorteen ay tahay wax ka bedelidda bilicda iyo horumarinta magaalada Burco, islamarkaasina uu waajib ka saaran yahay caafimaadka bulshada ku dhaqan magaalada Burco. Haddaba dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa si cad ugu fashilantay guud ahaan xilkii ka saarnaa shacabka soo doortay. Waxaana arrintani ka hadlay qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Burco, kuwaasi oo soo bandhigay xaaladda nadaafad xumo ee xilligan ka jirta magaalada Burco, iyada ballaaranna dusha ka saaray maamulka dowladda hoose. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u cabananaa dowladda hoose, iyadoo dowladda hoose ay noqotay dowladihii hoose ee soo maray gobolka Togdheer dowladdii hoose ugu ayaanka daray, iyadoo maalin walba leh horusocod baanu samaynaynaa ama waxqabad baanu samaynaynaa, ay ka mid yihiin waddooyinku. Waddo kasta waxay noo dhigtay carrituur. Haddaanu meheradaha nahay, carrituurka ay dhigtay baabuurtii markay martay dhaskii meheradaha iyagii saameyn fara badan oo ballaadhan bay u geysteen, iyo qof dadkii haystayba duray iyo cabur kama baxo. Waa xaggii kale ee ahayd dhinacii qashinqaadka ee baabuurta qashinka qaadaysa, oo iyaguna aan imanayna waddada soo maraynba, ciyaalkii iyo xaafadihii baa qashinkii sidaa u biirsanaya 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 biirsanayo, gaarigii mama soo marayaba. Toddobadii cisho waxaa laga yaabaa inuu aanu imanba, ama labadii toddobaad uu maalin soo maro. Xaafad kaste markaad tagto waxaad arkaysaa ciyaalkii iyo dadkii waaweynaa oo gebigooduba qashinkii ka qaadayba duri oo iyo saxo xumo, taasoo ay aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad falkaana ay u leedahay dowladda hoose, oo aan baabuurtii waddooyinkii la yidhi mara ee loo ajismigareeyey aanay usoo dirayn oo aanay maraynba, oo dana gaaray leeyihiin ay ku qabsanayaan baabuurtii qashinka loogu talagalay in lagaga guro gobolka Togdheer. Oo qaar aanu aragnayba iyagoo guryo dhisayo, ciide iyo qalabo kale iyo howlo kale iskaga jiraba. Na waxaa dee inay loog yihiin dee dadka mas-uulka gobolka looga dhigay dadka baabuurta wada dee war uma hayno, laakiin waxaanu leenahay magaalada dee sidii loo idmo ee layidhi uga shaqeeya inay uga shaqeeyaan dadka mas-uulka looga dhigay. Intaasoo kun oo qof baa ku noolo, mas-uuliyaddoodii bay madaxa ku qaateen. Waxaa jira oo kale meelo biyo fadhiisteen oo aan la ogeynba, oo maalin walba baabuurta ku rafanaysay galeen. Waddadii hawdkuna waaba xidhantao, baabuurta waa ka soo wareegeen, waxayna soo marayaan waddadan kale ee Hodan Qayle imika inta yar carrituurkaa dhigeen, oo iyaduna xitaa kuwii tigayaasha ahaa ay keliya xanuuneenba, oo qaar fara badan oo tigahoodii maalin walba keliya xanuun daraadood dad kale ugu dhiibaya ay jiraan. Waxaadna ajismagreeyeen waddada xun ay sidaa u sameeyeen, aan aadka uga cabanayno haddaan nahay qolada tigaa iyo qolada meheradaha ku haysta ee kusoo jeeda waddada.
Waxaanu ka cabanaynaa kudaafadda iyo caanaha isbarkaday. Khusuusan waxaanu leenahay in kudaafadda halkaa dabayshu ka soo qaadayso in si asturaadana waa ka sameeya inay ka bedelo. Duqsigii ka soo duulaya caanii bay ku dhacayaan, hargab iyo saxaaxumaa ka dhacday. Waxaanu loo kala goboleedka ka codsanaynaa ama xubnaha khusayso inay naga kala hagaajiyaan kudaafadda iyo caanaha iyo kudaafadda wejiga nagaga.
Si kastaba ha ahaatee, dadweynaha magaalada Burco ayaa cabasho xoogan ka muujinaya haatan biyo fadhiisimada waaweyn ee ka dhex dilaacay gudaha magaalada Burco, kuwaasi oo si weyn wax u yeelay nadaafadda dadka iyo xoolaha ku dhaqan deegaankaasi degmada Burco. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, shabakada caalamiga Burco Online, magaalada Burco.